Qofku inuu qubaysto wakhtiyadan dhexdooda waxay arrintaasi tilmaamaysaa ama calaamad u tahay jinkii caashaqa ama jacaylka inuu ku dhex jiro qofkaas. Cilmi baaris badan oo la sameeyey taasoo ku saabsan qarsoodiga iyo wuxuu sameeyo iyo dhaqdhaqaaqa jinka jacaylka ku dhisan ma istaagayso ogaanshaha lagu ogaanayo wax badan oo ku saabsan jinka jacaylka qofka u gala. Calaamadahaasoo caan ah dadka wax ku tufa iyo kuwa yaqaana cilmu nafsiga. Wakhtiba wakhtiga ka dambeeyana waxaa soo baxaya arrimo aad iyo aad u badan oo markii hore dadka ka qarsoonaa oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa jinka jacaylka. Jinka qofka jacaylka u gala waa mid afcaashiisa iyo ficiladiisu aad u daran yihiin, waana waxa qofka uu gala ka dhiga mid aad iyo aad u hooseeyo, tabartiisu liidato. Sidaa darteed qofku waa inuu wax badan ka ogaadaa arrintaas si waxyaalaha waaweyn iyo kuwa yaryar bay ugu soo baxaan, waxyaalahaasoo ku saabsan xaaladda caafimaad darre ee uu sababo jinka jacaylka. Arrimaha dad badan aysan fiirin ama aysan waxba ka soo qaadin waxaa ka mid ah in wakhtiyada noocan ay qubaystaan. Dadka la daalaadhacaya jinka jacaylku u keeno in badan oo ka mid ah waxay jecel yihiin inay qubaystaan hameenkii, oo maalintii iyo hameenkii hameenkay doortaan dhinaca qubayska markii loo yimaado, gaar ahaan salaada cishaha kadib iyo midda maqribba. Taasna waxay ku ahaatay shayaadiintu wakhtigaas godadkooda iyo meelahay ku jiraan ayay ka soo baxaan oo shaqay bilaabaan. Qofku inuu wakhtiyadaas jeclaado inuu qubaystana waa qayb ka mid ah asbaabtooda, waana meeshuu ka siyaasanayay jinku awood uu ku dhex yeesho qofkaa xanuunsan jirkiisa. Sidaa darteed ayaa loo sheegayaa oo lagu baraarujinayaa walaalaha ee cudurka noocaasu hayo inaysan qubayskooda la fiirsan hameenkii oo ay maalinta ka dhigtaan. Habeenkii yaysan la fiirsan qubayska, gaar ahaan bacdalmaqrib iyo bacdalcishaba, xitaa casarka kadib. Mar haddii casarka la gaaraaba iska daa oo wakhtigaa la fiirsan. Laakiin dadka jinka caashiqa qaba inta badan qubayska waxay jeclaadaan wixii casarka ka dambeeya, maqribka, cishaha ilaa habeenka bartamihiisa. Taasna jinka ayaa sii xoogoobaya. Haddii aad dhaqankaa leedahay beddel oo maalintii qubayskaada u beddel, jinku waa daciifaya jirkaada dhexdiisa. Haddii kale wuxuu kuu sababayaa khatar iyo arrin halisa. Ilaahay dhammaanteen sida saxda hana waafajiyo, hana naga badbaadiyo xumaan iyo dhib dhammaantiisba. Assalaamu calaykum. Ha hilmaaminina inaad ku soo biirtaan janalka, fiidiyowgana aad siisid laygta iyo sheert si aad noo dhiirigelisid oo u soo gudbinno faa'iidooyinka dheeraadka ah. Ha hilmaamin inaad ku dhufatid calaamadda gambaleelka si uu kuu soo gaaro wax walba oo cusub.